Keenay Waqdariye iyo Geelayto mid siiya. In yar baan taariikhda idinka xusaya. Kan shaalaa laysku qabsado, Dhulbahanta yaroo damaca dhul Habar Jeclaa doonay. Xirsina gaadhigii kurta laga gooyuu fuulay. Siiraanyana ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu fasaxay. Wuu yidhi, dheeraad innaga inoo doona haddaynu Habar Jeclanay. Kana intuu soo fadhiistay buu yidhi, Geelayto iyo Waqdariya mid ku wareejiya Warsangeli. Waa ka dhilaysi siyaasadeed kii ku raaca oo wallaahiya oo bilaahiya. Anna halkaan ka fikirayay waxa weeyaan, ceelkan Burco dushiisa ku yaalla, iyadoo meel walba laga baahan yahay, soo rar Liibaanow. Intii aan idaacadda fadhiyey jaaniska inaan ceelkaa dhammeeyo, ardaayadana soo raro, gedigood waa lasoo wada guuray. Ramaax ayuu ahaa maalintii Aamina Weris iyo Siiraanya ay fadhiyeen ninkii cagafta geliyey reer Cawl ee yidhi, ma meeshan gari go-aankaabaa biyo looga dhigaya? Anoo taa ka duulan oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Burco dib u galaa. Burco ninkii dhaqaalaha yena Hargeysa la soo galay. Dhulkii duleedka magaaladana waa la iibiyey. Kii reer miyiga ahaana wuxuu ka tegey Balli Sugulle oo ay Ciise Muuse Habar Jecle degan yihiin, Balli Caynaashe oo Ciise Muuse Habar Jecle degan yihiin, Balli reer Xuseen oo reer kale degan yihiin. Odaygii balliga lahaana inaguu noqday, deegaankiina reer kalaa degay. Taasina waa qalad oo Isaaq inuu dhul kala qaado dee waa xaaraan. Waa ka guurteen, haddaanu ka guurnayna. Horta inay dadku bartaa ka cabaan ay soo degaan baan doonayay. War Cabdiraxmaan nin Garxajis yaqaana maaha. Maanta waa idinka arkaya Ciidagaloon intaan ogay jujuubaya halkaa ka gunuusayaan ay leeyihin Habar Yooniseen ka waaninayo. War waa idinka arkaya inuu Garxajis meel walba calaardaa uga qaylinayo. War Cabdiraxmaan waynu ku khasaarnay oo waynu ku khasaarnay oo khasaaraha ugu weyni waxaanay ka sheekaynayaan waa waxqabade. Haddii Waqdariye iyo Geelayto la bixiyo waa lafjab. Khasaarihii labaadna waa hubkii la wareejiyey. Labadii dhaxal jabka ahaa ee uu Cabdiraxmaan inoo geystay labadaasay ahayd. Waxa kale waa laga kaban karaa. Waxa kale ragga kaleba waynoo dhisi, baad baynu kaga qaadi. Intaynu 400,000 oo cod siino ayaynu odhan may codka yagi. Laakiin haddii Geelayta iyo Waqdariye la bixiyo, dhul tagaama soo noqdo. Waa daaqsin baa lagu leeyahy. Boosaasaa geelaynaa daaqa iyo Dhulbahantaa ka cabe ceelka halkan yaalla ee Burco ku yaallay abaarihii yimi. War daaqsinka ayaa isku qabsadaa? Goormaa daaqsin laga wada hadlay? Salaxlay adhiga Ciise Muuse Saaxil ka yimaadaa daaqa danka qool caday yaa qabsadaa? War intaa ka fikiraysaan meel soke iyo mucaarid iyo maxaafid iyo cali kale dhaxal wareejinayo Cabdiraxmaan inoo geysan. Waqdariya iyo Geelayta ha la difaaco, ha la diido, ha la diido, ha la diido. Dowladdii Siyaad Barraan lagu qaadin, tii Siyaad Barre. Idina see u tirahdaan dowladdaa garxajisaynaysa? Ninaynu garxajisaynay inuu yidhahdo deegaanka daaqsinka saxeexa, ma qalbiga ma farshaa cabteen mise waa sakhraansantiin? War miyaa sakhraansantiin mise farshaa cabteen? Farshada Xabashida iyo waxa laysku khamiiriyo. War Daarood Ismaaciil markuu Jaale Maxamed Siyaad Barregaan iyo Morgan joogay ayaan la qaadan nabadda Cerigaabana. Cabdiraxmaan muxuu ka garanayaa? 93-kii iyadoon Somaliland ba Cerigaaba laga aqoono, Burco Giimbaar lagu qaato ayay nabadi dhalatay. Nin waliba marka xuniyihiisa miiska saaran, nabaddu iyadaa iska timaadaa. Magaaladana waa la wada degan yahay. Afartii beelood ee magaalada ka dhaaranaysay nabadgelya 4 iyo 93-kii kala saxeexdeen. Yaa la joogay? Ma Somaliland mise Cabdiraxmaanka hurdaa ee Cabdikhasaaro? Nabadi ku dhalan mayso Geelayta bixiya, beri tolena Cerigaaba bixiya ku xigta. Waryaara, waryaara, anigu dardaarankan idin siinaya waxa weeye, horta garxajisnimadiina iska haysto iyo idin baabiini. Kiina wax ciidagalaynaya bartaa fadhiya iyo kiina ile waanu yaabno ciidagalaa ku khasaaray. War gidigeen baa ku khasaarnay, waxnaha ciidagalayn, waxnaha baryoonisaynina. Gidigeen baa khasaare taagan. Ninka dadka ugu doqonsano waa ninka yidhaa ciidagalaa khasaariya, Habaryoonis baa khasaartay. Gidigeen baa khasaarnay. Kaanan anigu iibsanaynin waa midhkaa ardaaganaa khasaaray, ardaagaasaa khasaaray. War gidigeen baa ku khasaarnay. Maaha dhul aad leedayna dhiib maaha. Nabadgelyadu waa hala wada noolaada. Waa tii Cerigaaba hore uga dhacday, akhirkana way iska imanaysa. Shalay markii runta laysu sheegay ee soo gashay huwan ee laga saaray, waa tii ayar nabadgelyadu iska timi. Markaa caqli xumada joojiya. Cabdiraxmaan khasaaraynu ka joognaa. Generationka cusub ee Garweyne waxaan leeyahay, ha aqbalina deegaan aynu leenay oo aynu bixinaa. Waxqabadkuna waa wax iska iman doona. Magaxumadii haddaynu iska maynay iyo kursi ma geydaan. War waxqabadka beritoole aynu la xisaabtamaynaa raggan, aynu dowladaha baad ka qaadanaynaa. Garxajis baynu nahay oo laynoo dhisayaa oo nin waliba dhehixniyo weynaanina. Maxaa u baahantihin? Ma biyo iyo ceel oo layna siinaya.
Caaqil, caaqil, waad ku dheeraatay su-aashaasee adoo mahadsan. Iminka Qorolugud haddii laygu soo weeraro oo cagaftii baa laysoo watay, cagaftii lay geliyo, yaa mas-uuliga ah inaadar haddaan istifaaci waayo hubkaygina halkan lagu haysto? Bal arrintaa ka warran inaadar.
Cidna ninkii hubka kaa gurun baa laga sugayaa. Iminkadana waa kuwa dadkii reer miyiga aan wadadaa marin. Muuse Bixi markuu joogay maamul goboleed may ahayn, waxay ahayd Macawisley Habar Jeclaha iyo Macawisley Dhulbahantaa. Xamse iyo Soomaaliya iyo dowlado iyo maamul la dhisayay midna may jirin. Marka inta uu ninkani joogay ayay dhisantay maamul goboleed. Ciidan bay yeesheen, traffic bay yeesheen, wasiiraa la magacaabay, dowlad baa la magacaabay, way adkaadeen, dhaqaalay heleen. Waxaasoo dhan waa national threat. Deegaanaday threat ku tahay, Somaliland bay threat ku tahay, ummadday threat ku tahay, dadkii hubka laga guray bay threat ku tahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay belweynta Habar Jeclo, qof walowba dadka deegaanada degan iyo qurba joogtoodaba isabaabula diyaarsada dhaqaale ah deegaanada ku ilaalisaa.
Waay.
Su-aasha ku weydiinay.
Sida Kaysow, sida wala.
Waay. Mawlid Libana waxaa tiri aqil Silaayo degaankiisii markii laisku qabsaday dee hoos ka siibu sii kani oo reerkiisi waa u faa'iideeyey. Kani reerkiisii muxuu Silaayo kaga duwan yahay? Kani reerkiisii xukuumaddii uu qabsay dalka muxuu reerkiisi uga faa'iideyn waayo, reerkiisi dhulkiisi ku bixinaya? Maxaa qaldan?
Sow kale Daarood sii baan ku uri. Midna wuxuu yidhi ciidankii qaranka lagu ilaaliyo deegaanadan oo dheeraadna laynoogu doono. Midna wuxuu yidhi Daarood dul siiya, nabadgelyada ha timaade. Weliba kii Dhulbahanta weeraray ee ciidanka qaranka kalshaala geliyey ee Xirsiya Siiraanya lahaa ayaa markii dambena SSC soo xareeyey. Bal haddoo fiirso, kani soomana xarayn, haddana wuxuu leeyahay waqdariyo bixiya.
Marka ma wuxuu noo wadaa Muqdisho noo wadaa marka ma walaaleen buu wadaa Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya? Maxaa qaldan markaa?
Waxba ma khaldane, waa u dhalasho. Ee su-aal kale ina weydiiye.
Waay.
Sultan, waa ku salaamayaa, salaamullah calayka. Maadaamaad tahay nin waayo arag ah, siyaasi ah, aqoon-yahana, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye: City of Ceergaabo Hartigu degaan ma ku leeyihiin mise kuma laha? Waxay ku socdaan waa gardarro. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye: maanta si official ah ma noogu sheegi kartaa xisbigaad ku biirtay? Salaamullah.
Hartigu way degaan 90 kilomitir marka laga tago magaaladay degaan. Meeshii yarayday wax kasoo weerarayeen bay degaan. Qolada kalena
Waa fiqi fuliye.
Ha, waa fiqi fuliye. Qolada kale Warsangeliguna Yube.
City of Ceergaabo wax ma ku leeyihiin baan ku dhihi.
Aan kuu dhameeyo. Qolada kalena Yubey ayay ugu sokeeyaan. Meeshan Waqdariye iyo Geelayta la yidhaahda iyo Shidanna laba Muuse Yooniso, curadka Muuse Ismaaciil iyo Garweynta kale iyo Urursuge iyo kooxahaasaa dega oo Warsangeliga xadla leh. Magaalada Ceerigaabaha daaray ku leeyihin, Dhulbahantaa kule oo gurye kule, kuwa kalena guryey ku leeyihin. Laakiin reerka ugu badani de waa Isaaq baray, reerka ugu sii badanna waa Garweyn. Garweynna way kusii kala badantay de Cabdilla Xamid oo magaalada aasaasay oo gebiga magaaladaba de jeexle 70%. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qaba meesha?
Xisbiga aad ku biirtay si official ma noogu sheegi kartaa, ama xisbiga aad ka tirsantay hadda from now on?
Waxaan wataa 16 page oo fundamental basic principle oo deegaanadayda iyo shan qodob oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waa 21 qodob. Ciddii saxeexda oo labada dhinac wada hadal baa noo socda ayaan kuu sheegi doonaa, waana too early, waqtigeeda sugi doona. Sar fududa wuxuu sugayo muu dhowro.
Anigu su-aal ma weydiin karaa Liibaan?
Ha, bisiga sii daa ilaada.
Caaqilka horta waan ku salaamayaa. Su-aasha waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa waxa weeyaan kolle su-aal waa very hard bay noqonaysaa, but I hope inuu Liibaan uu ka jawaabo oo uu dee mataqaanaa mar hadduu halkaas soo fadhiistay waxa weeyaan kartideeduu leeyahay. Horta Siilaanyaa lagu celceliyey, ilaa u naxariista. Siilaanyo muhayn nin qabiil muhayn, Siilaanyo nin qaranka jecel buu ahaa. Waxa uu u dagaalamayana qarankuu ahaa. Waxa weeyaan meelihuu baraagaha Habar Jeclo ka aasayna waxaa la ogyahay inay Dhulbahanta dib usoo degeen. Waxa weeyaan dhulna xoog baa lagu kala qaadaa. Muu hayn Siilaanyo nin dhul iyo waxaa ujeeda Somaliland baa ka go'nayd. Hortuyaan mataqaanaa waxa weeyaan marxuumka horta laga fogaanin, ninka qaran jecel ee adduunka uma soo bixin. Somalilandna waxa weeyaan waxyaalo badan oo uu ahaan lahaa buu usoo tacadiyey.
Su-aashu maxay tahay? Siilaanyo waynu garanaynaa, waana
Su-aasha haa, maya, Siilaanyaad ku fogaatay. Waxa weeyaan waxay fiican tahay in maadaama uu adeerka yahay, aniga laftigaygu Waxa weeyaan aan difaaciisa aan geli karo. Secondly, waxaan kuu sheegaya, maalin dhaweyto waxaan arkayay qol uu ku jiro Ibraahim Caydiid, waana in adeerka nin ciidagalaa weeyaan, weliba lafahaan ay sii xigtaan. Markii uu Cabdiraxmaan uu ku jiray dagaalka aad buu kaaga soo horjeeday, anu waan dhegeysan jiray. Laakiin habeen dhaweyto la weydiiyo, layidhi Liibaan ka waran, wuxuu yidhi Liibaan taageera waxa weeyaan imika wuxuu soo jeestay wadankii, waxa weeyaan Habara wala Masacad Muuse hadday ahaatana uu waxa weeyaan ayuu support garayaa. Marka waxaan Sacad Muuse soo galayna awal waynu garanaynayo. Liibaan, anigu aad baan kuu daawan jiray, qofkii igu horreeyey wuxuu tahay meeshiisa aan ka maqlay qolomaa tahay. Marka waxaan markaa soo galay Habara wale mataqaanaa supportkii labadiinuba aad u noqoteen ayaan doonaya marka ugu horeysa inaad mataqaanaa bal aad ka yara jawaabto. Secondly, Anigu waxaan ahay nagada madoobaa baan ahay.
Adigu qolamaa tahay?
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Sii daa.
Ha sugnaada ka labaadan ku weydiinaya, qol aan qolkan ahayn ma tegi kartaa? Liibaano?
Iyara dhegeyso, iyara dhegeyso.
May, meel kalan kaasoo invite garaynaynaaye.
Waayahay,
Ma taqaannaa, ma doonaysaa inaad tagto oo aad ka hadasho? Aad baan ku salaamaya.
Meel kastoo laygu soo casuumo oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar baan u ahay, kuwaan qaranka ahayna diyaar baan aho. Nin anigu meel laba ka gabadan yahay. Marka wax waliba de invitation bay ku yimaadaan. Taasi waa ta koowaad. Habar Awal dee urur maaha. Habar Awal baa taageerteen. Habar Awal maxaa laga taageeraya? Waa qabiile. Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Arab, habar walba waa habaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Habar Awal horta urur maaha, iskaashataa, dowladna maaha, maamul goboleedna maaha. Weligay erey ka waalan oon maqlo cimrigayde maba jiro. Reer hebel baa ayaa taageeraysaan oo Habar Walbuu support gareeya. Eeg, Habar Awal waa qabiil. Wixii cadaalad darro ku dhaca ma ogoli. Waan diiday in Suldaan Sabayste isagoo Cabdalla Sacada Suldaan Buga laga daba keeno, waayo annagay cadaawad noo samaynaysaa. Waan diiday in shirkoodii Maansoor la diido, waayo annagay cuqdadaa noo qaadayaan waddadaan walaalanay. Waan diiday in waxa weeye dee xisbigoodii ay majority-ga codka dhiibeen, Habar Jeclana ka habay Ceelaf Weyn ka soo saartay, Garxajisna Wadani buu ahaa, Habar Awal la kulmi yahay. Taana waan diiday, laakiin Habar Awal baan support u ahay. Eeg, waa the most stupid ideology, waa darajadii ugu hooseysay ee stupidity-ga ahayd inuu qof yidhaha qabiilkaasaan supporter u ahay, waayo dee qabiilku urur maaha, xisbina maaha, waa beel. Beel markaa cadaalad darradii ku dhacdana waa good inaad tidhaahdo war waa qalada ha laga daayo. Marka qof horta ilaa sidiisaba qabiil hebel baan sabooraa, Habar Jeclaan sabooraa, Arab baan sabooraa, Garxajis baan sabooraa, dee waa beelo. Marka waa erey waalanba horta ereygaasi. Marka anigu horta qabiil aan sabooraa ma jiro. Haddaba fiirso, qabiil aan sabooraa ma jire, xisbiyadaan sabooraha oon taageeraya. Dastuurkan inoo baneeyey xisbiyada qaranka. Haddaan Kulmiye taageerayo, haddaan Kaha taageerayo, Wadan isaga soo kala dhimanay oo Somaliland kala dhinte oo dadkii taageerayba kala dhinto, waa kuwaa dee la eriyeyba daliya dibadba xilalu hayay. Laakiin xisbiyadaan taageeraa. Habarawal waa beelaan walaalanay, waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, waxay la mid yihiin Habar Jeclo, Arab, Ayuub. Garxajisna anaaba ka dhasho. Rasuulku wuxuu yidhi dee Carab anaa ka dhashay, cidi waxyeeyey ka sheegi. Markaa dee Garxajisna anigiiba ah. Marka anigu haddaad weydiiso qabiilkee tahay, daanu nin Garxajis saara. Habar Walna walaalaana waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq. Sidaa daraaddeed horta Liibaan dee qabiil ma sabooro, laakiin haddaad igu tira Habar Awal ma gobba, haa, anaa arkay oo isa soo maagna, waa xisbigoodii eriyanayay oo jeelka ku arkay. Marka Habar Awal waa gob, Isaaqoo dhan baa wada goba. Habar Jecleen, Habar Awalna waa gob. Su-aal kale mayaad qabtaa? Meel kale oo haddii layga yeedho, haa, waan imanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, aad baan u salaamaya Habar Awal, waa reer abtigay, aad baan u jecelahay. Laakiin waxaan arkayaa maanta idinkoo isku soo beeshatay, marka waxaan garan waayay siyaasadda soo gashay. Daas waxaan ku weydiinayay. Mar haddaad tidhi qabiil ahaan baan iska taageerayaa, that's good idea marka.
Weli waa Maya, weli waa dabaqsantahay inaadeer, weli yaro dabaqaada kugu jira milaadi maad dhegeysan. Habar Awal
Maya, maya, waan ku maqlay, waan ku maqlay, waa qaatay.
Habar Awal maaha urur iyo xisbi. Marka Habar Awal baan taageerayaa, dee waa erey waalan baan ku leeyahay, welina waad ku celinaysaa.
Maya, de waa wixii aan kaa arkay baan ku weydiinayay, maaha waxaan kor kale imiye. Haddii aad ka xanaaqday, dee waxaan ku leeyahay Liibaano, dulqaadkeeda yeelo. Waxa lagu weydiinayaa wax waalan iyo wax miyir qababa, waayo adiga laftigaaga dadka tuuri jira oran jiray mar haddaad Garxajisa in hoos iiga degay. Waxa weeyaan aad baan kuu salaamaya, waa ku soo dhawow.
Su-aal kale ma qabtaa?
May, caaqilka weynaadeer, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Anu su-aashaydii ma dhammaystaaniyow?
Dhamaysamaya, waa la fasaxay su-aalihii tii aad weydiiyey waxa la midkaaba.
Marka aniga su-aashii horta waxyaalo badan baa iga kala daatay, laakiin Liibaan waxaan weydiinayaa.
Maadaamood Liibaanow xisbigii aad u soo ololeysay iyo qabiilnimadii aad ku soo ololeysay oo weliba halgan badan aad ka gashay, lambar one aad ka ahayd xisbigii Wadani, magaca reerna aad ku soo ololeysay, sidii aad doonaysayna ay noqon weyday oo sidaad filaysay adiga ay kuu noqon weyday oo aad ku hungowday wixii 10-kaa sano aad u soo dagaalamaysay hiil iyo
Siduu doonayay maxay weeye? Loo fasl siduu doonayay waa maxay?
af iyo adinba wixii aad usoo dagaalantay oo u badnaa inaad qabiil ku ololeynaysay oo markii ugu horreysay xisbi reer Somaliland oo qabiil loogu
Daa daa, su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay? Su'aalahan fasaxay. Haya, weli
Waayo, su-aashu waa maxay?
ololeeyay oo ku guulaysatay.
Su-aasha taabo, su-aashu waa maxay?
Anigu su-aal baan kuu fasaxay, noocay doontaba ha noqoto.
Su-aashu marka waxay tahay, ma laga yaabaa inaad noqotid nin Somalilander ah?
Weliba waxaa leeyahay caaqilka iida, laakiin naga daa waxaan kale.
Anigu dad badan way ku aqoonsan yihiin oo maanta dad badan baa ku taageersan oo dadkaagii hore ahayn, oo dadku waxay leeyihiin Liibaan maadaama uu waxa weeye reer wadanigii kale ka duwanaado, dembigii uu galayna uu qirtay.
Waxaagu waa lecture. Dee waa lecture.
Waa lecture maaha su-aal, waxaas ma su-aal baa marka.
Waa lecture de.
Mudnaan buu leeyahay. May su-aashaan weydiinaya waxa weeye,
Maxay tahay pointiga su-aasha?
Wuxuu yidhi Somalilander ma noqonaysaa?
su-aashaydu waxa weeye, ma
Somalilander ma
Somalilander ma noqonaysaa?
noqonaysaa nin sidii aad ugu dagaalamaysay qabiilka iyo xisbiga Wadani Somaliland iyo qarankaaga ugu dagaalama
Bas.
Dee wax
oo ummadaaduna ay ku taageerto oo nin toobad keenay aad noqotid?
Dee waa qof waalan kale.
Toobad la'aan ila Ilaahay.
Xoogaalow, inaad xoogaalow su-aasha usoo noqotay caaqilka.
Toobaduna Ilaahay mati, Ilaahay maaha ilaahay kuma tushide.
Aamu.
Samaysan oo annagu ogeyn baad noogu celcelinaysaa fashilkeeganu horeba.
Muudgal niyow, muudgal. Su-aasha ka jawaab, Liibaan.
Eeg, qofku waa qof Qofkaasi maskaxiyan buu yarahaa. Anigu waxaan jecelahay qof kasta.
Qolkaliina waa kula midoo waa midgaan noocaagaasoo kale.
Waa caytamaysaa, deg hooyadaadii.
Waar waa midgaan.
Khalaas, ka daadee hooyada, ka daadee.
Raalli haw waryaa, war dee saasi ma fiicne, war caaqil raalli hada, waa ceeb wey saasi, ma wanaagsan waxaas.
Ma uu iyo qof yar xanuunsan buu ahaa. Dee dadku ma wada miir qabo sideedaba. Haddaad tira aadam oo dhan baa miir qaba, jeelka waalida ayaa loo sameeyey. Miyaan dad waalwaalani jirin? Markaa dad dulqaadka badiya, dad waalwaalan baa jira, dad cilaajaa jira, xanuunkana Ilaahay baa keena. Markaa yaa dhakhaatiirta waalida ayaa loo
Caaqilow, barigii hore Muuse Bixi meesha qabsaday Somaliland buu xaggaa bariguu nagu yimi, markaasuu yidhi annagoo xaqabad ka sugayna, ceelal iyo balaayo ka sugayna buu yidhi, halkan jeel baan ka dhisayaa. Waanu naxnayba, waa yaabna. Markaasaanu nidhi
Sow dee waa sow dad barwaalan ma habarta oo dhan baa miir qabaya, Garxajis oo dhan baa miir qabaya.
Mar waxaan naxna, waxaanu nidhi waar madaxweynihii intii aan sugaynay meesha wuxuu jeel baan ka dhisayaaye.
Laakiin imika inuu waalaa waxaan ku gartay in yaraan idii sheegay naga daa kii Muuse oo filin dhamaaday inaan tagii hoosena u tegey. Inuu waalaa waxaan ku garanaya wuxuu yidhi Somalilander ma noqonaysa oo ayaana meel nin reer gabdoon ahayna suuqa Shiraaqle iyo Sabaxareed ku dhashay. Somalilandernimadu dee war waa dhalasho aan noqonin bixinna teginna. Markaas inuu markaasaa baan ogaaday inaanu miir qabin.